Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan oo aan ku eegi doonaa xaaladda dhaawaca xidiga Pedri, waqtiga suurtagalka isagu soo noqon karo, wararkii ugu waaweynaa Liverpool oo loo baqayo caawa, sidoo kale warar kale oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal FC Brank. Dadka haddii taageerayaashu mucaaradku u yidhaahdaan Arsenal idinma mooga, iyadu way iska warqabtaa, wayna idinka warqabtaa. Markaa weliba warar kale oo ku saabsan ninkii ahaa Vinicius oo cudurdaar bixiye, laakiin cudurdaarkiisu miyaa uu isagu noqday mid markaa macquula? War baan kaaga hayaa iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta aan eegi doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihin, waan kaga mahadcelinayaa si aad ugu xirantihiin barteena. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay iyadu dooneysaa inay ka tallaabto kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Sidoo kale waxay dooneysaa nadiga inay xiliyaareedkan ka dhigto xiliyaareed guuleed, islamarkaana kulamada hadda soo aadan iyagu ay soo laabtaan, islamarkaana koobka Premier League oo ay mar kale u tartamaan. Waxaa leeyahay Van Dijk baa hadlay. Horta wuxuu yidhi marka la eego heerkaan uu joogno, heerkii la rabay maaha buu yidhi markaasi, laakiin waxaan rabnaa falcelin sax ah, wadada saxda aan ku imaanayna. Markaasi wuxuu tilmaamay xidigihiisu in ay jire xidigaha kooxda Liverpool in markaa qaladaad ay ka dhaceen, isla markaana ay waajib tahay inay wax iska bedeli doonaan kulankan. Ayuuna ka hadlay in muhiim uu yahay, isla markaana afar arrin oo ugu muhiimsan tahay soo laabasho natiijada wax laga bedelaa ayuu sheegay. Laakiin Liverpool waa loo baqaya. Waxay leeyihiin mucaaradku afartii kulan ee ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Crystal Palace ee Liverpool ay ciyaareen, Crystal Palace waa unbeaten. Waxaad ogtihiin midna 1-1 bay galeen, mid 2-2 bay galeen, midna 2-1 bay markaa ku adkaatay Crystal Palace. Kan kalena dee kii afraad buu noqonayaa, iyadoo saddexdii kun ugu dambeeyey markaa almost unbeaten ahaayeen. Marka kan waa kii afraad, marka kii saddexaad unbeaten maaha. Eden Hazard waa legend ka mid a kuwa Premier League soo maray. Waa sax in uu isagu ninkan joogtay la-aantiisu ay dhigtay inuu gaaro heer da-da kubadda cagta iska casilo isagoo 29 jira. Markaasi da-da yaab badan baa dunida kubadda cagta ka dhacay. Hall of Fame ayaa lagu soo daray ninkan sanadka 2025-ka. Waxaa leeyahay legendkan waa uu mudan yahay, taariikh weyn ayaana Premier League isagu ka ahaa, isla markaana door weyn uu ka qaatay. Markaa ma maqli jirtay masiibo haddaa aragtay Barcelona PSG ba u ah. PSG hadda waxay doonaysaa inay afduubato mid ka mid a xidigaha dhaymanada ee kasoo baxay akademiyadda La Masia. PSG ayaa si bilaash rabtay inay ku qaadato wiilka lagu magacaabo Juan Hernandez. Juan Hernandez ayaa haddaba ay bilowday wada hadal. Barcelona ayaa rabtay heshiiska inay ugu darto markaa, laakiin Fernando Polo oo wariye aada loogu kalsoon yahay wuxuu leeyahay PSG waxay rabtaa in bilaash ay markaasi ku qaadato laacibka. 6 milyan baana lagu burburin karaa qiimihiisa marka isagoo dhanba. Marka xilaareedka hadduu dhamaadana bilaash buu noqonaya. Arsenal idinku waxaad tidhahdaan FC Branki, FC sidaasi, Arsenal waa sidaa, waa sidaa. Horta Arsenal ma idinma og tahay idinka markaad Branki leedihiin, mise waa idinka warqabtaa? Taana in la isweydiiyo way mogta. Arsenal waa idinka warqabtaa, anaa idin dhahay. Maanta Bukayo Saka la wareystay, Bukayo waa soo hadlay, wuxuu yidhi horta war baan idiin sheegay, aniga ahaanteedu war baan idiin sheegay buu. Wuxuu yidhi marka ciyaarta Arsenal ay tahay, adna aad tahay Arsenal aada u ciyaareysid sanadka, wuxuu yidhi anagu waxaan nahay sanad adag buu yidhi. Sanadihii ugu dambeeyey dhammaan kaalinta labaad baan ku dhamaysan jirnay, laakiin wax badan baan ka baranay buu yidhi markaasi. Laakiin de waxyaabahaasoo dhan waxay noo sheegayaan buu yidhi inaan nidhaahno Abriil ma aha dhammaadka xilciyaareedka. Hareer Arsenal buu ka yaabay oo January dabaaldegaya, January kulaha hadday dabaaldegayaan bay waa qaadna horyaalkay ku leeyihin oo hadday hayaan. Markaa Saka wuxuu idin leeyahay tolkaygiyow saan wax ka bedela, November dabaaldega joojiya, aan dabaaldegno Abriil. Barcelona waxaa ka dhaawacmay in la yidhaahdo Pedri. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Pedri in Barcelona ay hadda ka fakarayso waqtigii uu isagu soo noqon lahaa iyo siday ugu diyaarin lahayd jawi guuleed. Markaa fiiri, Barcelona waxay sheegtay Pedri Gonzalez dhaawac inuu soo gaaray, 3 toddobaadna garoomada uu isagu markaasi kusoo noqon doono, sida warbaahinta ay sheegtay iyagu, laakiin waa ka gaabsadeeno waxay yidhahdeen sida uu isagu kusoo noqon. Laakiin Radio Catalonia 3 toddobaad ilaa bil ayaa dhici karta buu leeyahay. Haddaba waxay diyaarinayaan istaraatiijiyad siduu kusoo noqon karo ninka. Asalka kulanka LG ma ciyaari lahayn oo idinka dhaawacan yahay. Laba kulan baa soo hartay. Labadaasi kulan waxaad u baahan tihiin idinku inuu si wanaagsan usoo noqdo, aada isu furdaamisaan. Marka labada kulan, Club Brugge ama Club Brugge iyo kulan kale baa jira.
Labadaasi kulan haddaad isfurdaamisaan, kulamada xululka baa la aadaya. Kulamada xululka haddii la aado, soo noqodkii waa waqti be, soo noqodkii iyo sheekadiisii ma dhawaba. Marka 2 toddobaad waa iska nasanaysaa marka xulka haddaan lagu soo darin oo xiriirka beryahan waa waasheen. Marka saas waa sheekada ninkan. Xiriir kubadda cagta wadanka Spain waxay sheegeen inay ciqaabi doonaan Lunin, isla markaana waxay yidhaahdeen ma jirto wax loo cafinayo ninkii Lunin ahaa, ganaaxii ku dhici lahaa baana ku dhacaya. Ganaax hal bil ah ayaa la tilmaamaya inuu ku dhici, hal kulan cafwan ayaa ku dhacaya ninkaasi. Ninka waa nin aada u degan, suluugiisu u fiican yahay. Madrid waa ka yaabtay, waxaa ninka maxaa loo siisay yirahdeen warbaahinta Madrid, ninkan bini aadan waay baa leey. Nadiga kubadda cagta ee Olympique Lyon ayaa dalab ka gudbisay Endrick, Mr Endrick. Waa wareersanay ninkaas, wareer baa ka raacayba, maba lagu soo dar, daqiiqad lama siiya xataa. Bax baa la yidhi, mugta waa is adkeeyey, waayaa la yidhi adaa bixi doono, laakiin gaarigiisi waa la siiyaa, waa gaariga BMW fartaa laga saaray, maadaama Madrid uu ka tirsan yahay xidig kastaba Madrid dhag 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 dhag, gaari BMW farta laga saaray. Marka haddaba waxaa leeyahay Olympique Marseille Endrick ayay si cad markaas u tilmaamaysaa in safka kooxda kubadda cagta ee naadiga Olympique Lyon ayaa doonaysa marka wiilkaas oo qaadan karta. Marka Vinicius maanta cudurdaar buu bixiyey, cudurdaarku waa dheeraa. Wuxuu yidhi maanta waxaan rabaa inaan cudurdaar siiyo dhammaan Madridista falcelinteedii markii la bedelay Clasico. Dabcan shakhsi ahaan wuxuu yidhi anigu tababarka waa sameeyey buu yidhi, waxaan u cudurdaaray saaxiibadeeda iyo naadiga iyo madaxweynahaba. Markaa dabcan mararka qaarkii rabitaankayga ayaa iga tambadinaya, mar walbana waxaan rabaa inaan guuleysto buu yidhi oo kooxda aan caawiyo. Shakhsiyada markaa tababar iyo tartan iyo ayaa markaa waxaan rabaa inaan usii dagaalamo ilbiriqsi kasta maslaxadda naadiga Real Madrid, sida ma aan sameey maalintiisii ugu horeyso. Sidaas buu kusoo qoray. Marka halkaas ay sheekadu marayso, su-aal baa jirta marka la isweydiinayo, su-aal aniga iyo adiga ay tahay inaan isweydiino ayaa jirtaba. Ninkan marka uu leeyahay waxaan u cudurdaarayaa ama tababarka ayaan ugu cudurdaaray saaxiibadeyda, kooxda oo naadiga ah iyo madaxweynaha, halkaas ayaa ka maqan tababaraha. Shabakadda The Athletic oo ka mid a kuwa ugu masdaaqyada xogaha keenta, ila wareedyo ku dhadhow Vinicius bay xigteen in uu iska indhatiro Xabi Alonso bayaankii cudurdaarka ah. Waa ku talagal baa layidhi, sababtoo ah qaabka ula tacaamulayo laacibkan ayuusan jeclaysan tababaraha. Sidaas daraaddeed tani maalmihii ugu dambeeyey eheladiisu waa ku taageereen xitaa tallaabadan, albaabka ayayna u furaysaa marxaladan in go-aanadiisu la eego, kadibna bixitaanba waa gaari kartaa haddii sidana sheekada ku socoto. Marka sheekada ma sahlana. Marka xogtii ugu dambeysay saas bay tilmaamaya. Marka wararka ka imanaya Catalonia ayaa ku waramaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilkii ahaa Victor Osimhen ayaa ay doonayaan safkooda inay keenaan. Gerard Romero ayaa qortay, xitaa Marca way qortay, Radio Sport ee Turkiga. Naadiga Catalonia ayaa eegeysa ninkii ahaa Victor Osimhen inay qaataan. Marka idinku see ahane Rashford baa haysin, Lamine oo Neymar yar idinku noqday oo caqliyadiisu caqliyadda iska ukun fuunta oo kalaamaha looda noqotay baa haysin. Hadda kana ma ku darsanaysaan haddana mazaaji ah style Pogba ayaa la yidhahdaa, Neymar iyo badan yihiin. Hadda ninkii ahaa Lamine xitaa waa laga hadlay. Wariye ka tirsan Spain ayaa wuxuu yidhi ninkan sabab baa jirta, sabab ayaa jirta oo ah in laacibkan uu yahay laacib aada iyo aada u madax adag oo isla weyn oo aan qaadanaynin talooyinka. Marka talabaa la siinaya ma qaadanayo, kibir iyo isla weyni baa ku jirta. De kubadda cagtu sidaas maaha baa la yidhi, saana meel ma lagu tegayo. Tabartaada waa aragta baa waa lagu tusiyey maalin hore. Isdeg, kooxda ha khasaarinin, adna ha iskhasaarinin, meel banaa mar lagama karo, intii baa laga laayay. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantiin daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga channelka, like ku dhiirigeliya meel kastoo aad joogtaan. Nabaadiino.